Aan ku bilaabee, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab aada u kulul ka bixisay hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yeerayay taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula, kuwaas oo ka dhan ahaa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana sheegtay inay diyaar u tahay iska dhicinta Itoobiya haddii ay diido daris wanaagga iyo ixtiraamka qarannimada waddankeenna. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo soo saaray qoraal ayaa marka hore weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu sheegay in taliskiisa uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gebidhaclaynayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya ayaa ku sheegay qoraalkiisa in Abiy Axmed uusan ogeyn in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baydhabo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyad yihiin, wax xaduud iyo khilaaf ahna uusan dhex oolin, oo ay sugayaan inta firimbiga difaaca qaranka laga yeerinayo, sida uu ku sheegay qoraalkiisa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka oo soo qaatay waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in uu tusaale u yahay dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha watay jihaynayso siyaasadii arrimaha dibadda, waxaana uu ku tilmaamay wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya talis aada u nugul oo naflacaariya. Qayb ka mid a qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa waxaa muuqata inuu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabidhaclaynayso. Waraysigii ugu dambeeyey ee Birhanu Jula bixiyey waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay jihaynayso siyaasadeedii arrimaha dibadda kuna falaadayso. Waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af, qadiyad yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ah oo dhex yaallana aysan jirin, oo ay sugayaan inta aynu ka yeerinayno firimbiga difaaca. Waxay kaloo moog yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa. Haddii Jula awoodda uu xisaabsanayo ay tahay kumanaanka ciidan ee dareyska wata iyo boqolaal taangi oo gabow ah, wuxuu moog yahay in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kale taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la wada ogyahay in Itoobiya ay daandaansigeedii hore kala kulantay jab iyo hoog cashara looga dhiga kuliyadaha ciidanka difaaca ee dunida. Waxa uu tilmaamay inay qof walba u muuqato xukunka Abiy Axmed iyo Juula ay sheeganayaan inuu yahay mid qoomiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eriyeen, kuna soo koomay magaalada Addis Ababa oo iyadana xilligani go'doon ah. Jula iyo ciidankiisa wixii rasaas uu haysto waxay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta iyo qoomiyadaha Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, daris wanaag ku wada nool, balse taliska nugul ee Abiy iyo Jula haddii nabad laga waayo ha arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weyda oo hilibka cayriinka ah cunto, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kelmadaasi ugu dambeysay ee ah ciddii dabka shidan weyda cuntona hilibka cayriinka waxa uu kasoo dheegtay wasiirka gaashaandhiggu taariikh fog oo horay u dhex martay Soomaaliya iyo Itoobiya xilligii Allaha u naxariistee halgamaa Axmed Gurey.
Uu la dagaalamayay Itoobiyaanka, kadibnaha ay awoodi waayeen in ay dabka shitaan oo ay hilibkii ugaadha iyo xoolaha ku cunayeen qayriinka si aanay iftiinka dabka u arkin ciidamadii halgamaa Allaha u naxariistay Axmed Gurey, taasoo keentay in ilaa maanta qaar badan oo ka mida Itoobiyaanka ay sidii u cunaan hilibka cayriinka ah. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa noqonaya dharbaaxadii iyo jawaabtii ugu kululayd ee dhanka Muqdisho ay ka heshay Itoobiya, iyadoo muddooyinkii dambe uu hadallo xadgudub iyo aflagaadooyinaha ka sheegayay warbaahinta taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, hadalladaasoo loo arkayay kuwa sii kicin kara xiisada gobolka ee ka dhex aloosan labada waddan. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ballan qaaday in ciidamadiisu ay qeyb ka qaadan doonaan sidii loo soo afjari lahaa kooxda argagixisada ah ee AS, taasoo muddo ku dhow 20 sano ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, si joogto ahna u daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha dalka Masar ayaa ballanqaadkani u sameeyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankii ay ku yeesheen magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay soona dhoweeyey kumanaan askari oo dowladda Masar ay qorsheynayso inay u soo dirta gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay ciidan iskugu jira laba qaybood oo ka imaanaya dalka Masar. 5,000 oo askari waxay qayb ka noqonaysaa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, halka 5,000 oo askari oo kalena ay la howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kala qayb qaadanayaan arrimaha sugidda amniga iyo ilaalinta xaduudaha. Sida ay soo xigatay warbaahintu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi in meelaha qaar kooxaha argagixisada ahi ee ku sugan dalka ay kaga halis badan yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo dhinacyada kale ee dibadda, taasoo keentay ballanqaadka madaxweynaha Masar ee la xidhiidhaha in dowladdiisu ay qayb ka qaadanayso sidii bilo kooban loogu soo afjari lahaa argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay Al-Siisi in dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba ay mar hore awoodi lahaayeen inay dhistaan ciidamo xooggan, sameeyaana soo kabasho degdega, laakiin mushkiladda ugu weyn iyo walaacooduba uu yahay kooxaha argagixisada oo hortaagan horow socodka waddanka. Hogaamiyaha dalka Masar ayaana u ballan qaaday dhiggiisa Soomaaliya in awood loo yeelan doono waqti kooban oo bila ah in la burburiyo dhammaanba kooxda argagixisada ah ee AS, lagalana wareego meelaha ay hadda gacanta ku hayso ee gobolada koonfurta iyo bartamaha. Taasina waxaa sahli doonaha qalabka ay la imaan doonaan gudaha Soomaaliya ciidamada Masar ee laga soo dirayo Qaahira. Ilahani laga soo xigtay madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in ballanqaadkaasi uu si weyn u farxad geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama walaaciisa ugu weyn uu yahay isaga argagixisada, una arko in xitaa ay ka daran yihiin cadowga dibadda ee Itoobiya. Ilaha xogogaalka ah ee warbaahintu ay soo xigatay ayaa intaa ku daray in hogaamiyaasha labada dal ay qalinka ku duugeen in la iska diida wax kasta oo khatar ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxayna isla qaateen go'aanka dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka, iyadoo hadda Itoobiyaanku ay isku dhagiijinayaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo macdanta Ee dowladda Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in markabka sahminta shidaalka ee Oruc Reis iyo maraakiibta kale ee galbinaysaha ay ku soo dhowaanayaan xeebaha Soomaaliya.